Wadaa. Let's go.
May, hal habeen bay ahayd, laba habeen maaha.
Waa laba habeena, ku soco.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa, tiimad kaatay. Cabdiqaadir, si toosan kabaa u xidhanayaaye.
Haye guys, challenge-ga inoo buuxiya. Thank you inta challenge-ga inoo buuxinaysiina. Ku soco, shaashadana ha ilaabina.
Cabdiqaadir, oo anigoo yarban inaan isjeclaanay.
Yaa?
Anigoo inan yaraba inaan isjeclaanay, inaan isna yar oo anigay leeg.
Imse jir baad ahayd?
14 sanaan jiri.
Haye, waxaa sheekadan jacaylka ku bilowmatay. Ku soco.
Qaalideedii waan kaa qaada kuwiine. Anigoo yar baan inaan isjeclaanay, inanka isku iskuul baan dhigan jirnay. Galaaskii hoose, kii waxaan leeyahay dugsiga hoose, kii dhexe ilaa iyo kii sare, oo markaa aan jacaylkayagu maaragtay si fiican u bilaabmay iyo xidhiirkayagu.
Haya.
Cabdiqaadirow, inankii aad baanu isku jeclaanay meel kasta. Waxaa markaa aniga walaalahay wax hooyaday wax gabadho aniga mooyaane gabadh kaleba ma leh.
Haya.
Waxa kale waa wiilal, qaar iga waaweyn iyo laba iga yaryar, saddexna waa iga waaweyn yihiin.
Haya.
Cabdiqaadirow, hooyo inamada aad bay u jeclay.
Maasha Allah.
Anigana aabbahay bay jeclaa.
Haya.
Aabbahay gabadheer waxaa siiya, gabadheer iska daaya, gabadheer sidan yeela, gabadha yar, gabadha yar, gabadheer. Cabdiqaadirow, hooyo waxay ogaatay oo maxaan ku dhahdaa wiil iga yar iisoo sheegay anoo inanka la taaganay. Hooyo hee, waxaan yari waxay la taagneed hebel iyo ka yaray xaafadaase maaragtay in hebel maaragtay haa kaayar bay la taagnay.
Haya.
Hooyo aniga igamay hadalsiin, waxay ku tiri, "Waryaa hebelow." Markaasuu yidhi, "Hee." Markaasay tiri, "Ka shaqayso."
Haya.
Walaalkii baa laygu dirayaa kuwa waaweyn mid ahaan.
Ka shaqayso.
Haa.
Garaac camal. Haya.
Haa. Cabdiqaadir wuu idilaa, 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 laakiin aniguna markaan sidaa aabba u yimaadaan aabba u sheegaa, aabba bakoorad iyaga qalalalalab iyagoo ordaya hooyo dabada ka wada gala, markaasuu qabtaa kaga saaraa.
Haya, maxaa hooyo dilaa?
May, hooya ku cararaar dabada ka galaan. Marka adigu waxaa dhacday inay hooyana markii dambe yar xilligii ay shukansanaysay may gaadhin, caqli ku filan male. Hooyo aaba way igu dirtay.
Haya.
Cabdiqaadir oo awalba aabbaan haystay, aabana way la coloobay.
Haya.
Aabana markuu sidaa ila coloobay, xaafadii ila wada colowday, qofkii isoo gaadhaaba midka isii laadaya. Hooyo haddii uu midiintu ilaado sii socdaa amba igu sii istaaga, lugta igaga istaaga, aan ooyo, hooyo nabar bay igu dhufataa. Waxay tiraahdaa, "Naanaga hor dhaqaaq."
Haya.
Xaafadii oo dhan way la colowday, aniguna xaafadeedii oo dhanba waa nacay.
Haya.
Cabdiqaadiroo, waan waday, waan waday, adigu inankii baan iskala sheekaystay.
Haya.
Inankii markaan iskala sheekaystay, waa la idilaa, diliinkii waa la qabsaday, wax kastaan la qabsaday. Cabdiqaadir oo maalinta dambe waa la xidhxidha.
Waa lagu xidhxidhaa?
Haa.
Maasha Allah. Hey Saamiya, thank you guys, challenge-ka noo buuxiya. Haya.
Cabdiqaadir, maalinta dambe waa la xidhxidhay, waa la i garaacay, waa la i dilay. Xaafadda aaba mooyaane hooyo marbay i dishaa, wiilasha iga waaweyn oo dhan midba marbuu i dilaa, kuwa yaryar way isii laagaan. Xaafadayadii waxaan ka dhigtay col, waxay ii noqdeen dad cadaawa ka dhexeeyo, dad xunxun oo xunxun oo cadaawa naga dhexeeyo, dhammaantood aan necebahay bay noqdeen, aad baan u nacay.
Xaafadiina nacda?
Haa.
Haya.
Yacni hal qof oo yidhaahda waan waayay gabadha iska daaya.
Haya, thank you Faaduma. Haya.
Cabdiqaadir oo halkiibaa maxaan ku dhahdaa, adigu ninkii ma daayo, sidaa marka la ii furo meel aan isaga ahayn ma aado.
Haya.
Gurigoodaan albaabkan ku qarqaraacaa, hebel ma jooga? Haa, maxaa ka rabtaa? Buuggan baan maxaan ku dhahdaa aan u geynaya, buug baan u waday, ileen iskuul iskuulna waan nahay.
Haya, thank you Faaduma. Habluhu idinko iyagoo idin sheekayn haddana meesha idin qurxinayaan laydinku dhufay.
Team Adkaata beryahan waxaad noqoteen down. Ku soco, Ugaasay.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaa maaragtay aan lagu yidhahda markaa, "War hebelow, haa, gabadh baa buug kuu sida." Uu soo baxaa Cabdiqaadir, waa isla cararnaa oo isla soo sheekaysanaa. Geed waa maalin cadday, waa duhur, geedaha hoostiisa. Marka inanka waxay deganaayeen meel, waxay deganaayeen ah waxay deganaayeen guryuhu maaragtay meelaha ariga loo daaqgeeyay agtiisay ahaayeen, gurigooda koona kooni ku yaalay. Halkaasaan tagnaa, geed hoosta baan iska fadhiisanaa, nabaradaan tusaa: halkaa hebel baa igu dhuftay, halkaa kale hooya igu dhufatay, halkaa hebel baa igu istaagay, gacantaas waxaasaa laygaga dhuftay. Cabdiqaadirow, bartii anagoo fadhfadhina ayaa laiskugu kaa yimaadaa, markaasay isagana beerka ka tumaan, anigana isoo jiidaan, xataa ima ogolaadaan inta aan soo socdo oo lugahayga ku istaagayo. Halkaa raqabada intay qabtaan oo toobkiiyo isku kay qabtaan bay caadi iisoo jiidaan iyo gacan.
Adkaata. Haye, thank you Faadimo, Saamiya, Maryan Run, Aweys iyo Ugaas Xaaji. Thank you. Haye.
Markaasay soo jiidaan, iyagoo jiidaya oo dhiigu dhulka sidaa u yaalo sidii neef la qowracay oo kale ayaabay lugaha oo dhan oo murmurxay, rugagii oo murxay, bowdihii oo murxay, jirhkii oo maaragtay dharkii xagxagteenoo maaragtay oo i wada murxay oo jirhku dharkii iga dhex baxay, intay jiidayeen dhulkaba gurigay keenaan.
Haye, hablaha in saa loo galo xaq maa loogu leeyay, guys? In gabadh saa loo galo xaq maa loogu leeyay? Xaq baa loogu leeyay. Waa oohinta, xaq looguma laha waa qosolka. Haye.
Cabdiqaadirow, markaas markii dambe waa la xidhxidhay, silsilad baa la igu xidhay, iskuulkii baa layga saaray, timihii baa layga jaray, layga xiray. Saddexda waqti hal waqti baa cunto laysiin jiray. Guriga waxay i dhex dhigeen xataa sakaalka halkaa ku kaadi baa laygu yidhi amba baaldi.
Baada lagu dhex dhigay guriga?
Haa.
Sorry, sorry, samuurada ka dhiga, guys. Haye.
Cabdiqaadir, oo hal waqti baa wax laysiiyaa. Odayga aabbahay intuu soo baxuu idhahdaa, "Ma siiseen gabadha wax? Ma siiseen qoftan halkan ku xidhan wax? Ma siiseen?" Markaasaa idhahdaa, "Haa, waa la siiyey." Cabdiqaadir, haddaan idhaahdo maya layma si, markii dambe waa nugulaadayo qof xidhan baan ahayo qof kasta dili karo. Markii dambe haddaan idhaahdo layma sin, ayaamihii hore waxba layma sin, markaan idhaahdo midba intuu ii yimaado wadnaha iga laada, markaasuu naqasku igu dhagaa, albaabkana korkaa laygaga xidhaa. Ilaahuma haddaad doon adigu iyagu inaad dhinta ayay rabeen, laakiin waa dhiman waaye dee, Ilaahay dilaa dhinta.
Subxaan Allah. Haye.
Cabdiqaadir, markii dambe awood waxaan u yeelan waayey inaan dacwoodo, inaan hadlo, inaan ooyo, inaan wax kasta. Inankii markuu i waayey meel kasta iga raadiyey, gurigayaga inta isagoo ag marayo dar alle halkaa u marayo haddii la arko gebigiisaba inta la garaaco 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 guriga lala soo galo, yidhahdo, "Gabadheydii waan dilay, waan soo aasnay." Inankii markuu i waayey, Cabdiqaadirow, wuu tahriibay markaa. Anigii guriga dhexdiisa waxaa noqday sidii qof yacni aan waxba, yacni waan isdili lahaa, laakiin waxaan isku dilaan marka xaaladaas waxaan isku dila haddii guriga laygu sii dhex dayn lahaa markiiba nafta waan iska jari lahaa. Markasta waxaan is odhan jiray, "Tolo maxaa isku dishaa? Maxaa samaysaa?"
Subxaan Allah. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa ii dhoweyd markaa meesha laydhka laga damiyo maahaane meesha yare kale fiishtii la geliyo ayaabaa ii dhoweyd korontada. Cabdiqaadirow, inan yar oo hooyaday dhashay baa waxaan ku idhi, "Walaal, waxaad ii keentaa taarabindhaha ayaa garanaya bahalka yare siliga ee birta ah," baan ku idhi, "ii keen, waxaan iskaga jebinayaa qufulka." Bahalka yaraa baa la ii keenay, waan isku duuduubay, waan isku duuduubay, qufulkii baan marba gelgeliyaa, qufulkii waa furmi waayey. Cadhadii markaan ciishooday waxaan geliyey meeshii yarada korontada fiishka loogu talagalay. Dabkii baa igu dhegay, laydhkii baa igu dhegay.
Inay isdishaa rabtaa marka?
Haa. Dabkii markii igu dhegay halkaabuu igu tuura.
Adkaata. Haye.
Qaar baan suuxsanaa, waa iska soo kacay. Inankii yaraayo halkaasoo kale Oo soo taagan baa cararay. Wuxuu yidhi, "Alla hooyo dhimatay, alla hooyo dhimatay." Ha dhimato bay tiriya, naga daayo. Anoo meeshii suuxsan, hooye suuxda, hooye dhimatay, hooye bir baa waxay gelisay, fiishtii bay bir gelisay hooye. Markaasaa lasoo yaacay, markaasaa la arkay inaa meesha suuxsanay. Adigu waxaan soo kacay iyagoo dul taagtaaganoo biyoya laygu shushubayo, afka biyo laygu shubayo, iska soo kacayo. Halkii baan iska jooga, Cabdiqaadirow. Saddexda waqti, hal waqti baa la xisiya, labadaa waqtiyo kale shaqa layguma laha. Halkaas cuntadu iga soo urasa. Islada intaa dhimatid baa ku fiican, maxaa u baryaysaa dadkan xaasiinta xunxun? Intaa waan habaara. Ilaahay waxaan idin baryay, gurigeyda ku gubay, Ilaahay oo gurigu reerkan ku gubtaa, Ilaahay oo ay wada dhintaan. Colaad waxaan u qaaday noloshayda aanan qof u qaadinba reerkayga u qaaday. Cabdiqaadirow, maalinta dambe inankii wuu tahriibay. Inankii markuu tahriibay sidiiba lagu waayay, aniga la iima sheegin. Meeshii waxaan ku xidhnaa qolka dhexdiisa, waxaan ku xidhnaa muddo 9 bilooda. 9-kii bilood, Cabdiqaadirow, ma maalinta dambe laygu yiri maalinta jimcahoo kalaa la iga furaa, laygu yidhahda qubaysanaayo. Waan soo qubaystaa, dharkaan iska bixiyaa, waa la xidhaa markaa. Cabdiqaadir, maalinta dambe 9 bilood markay ii dhammaatay oo lugtii aan ka xidhnaa yaraatay oo anigii oo dhan rifan iyo lisan igu dhacay, aan saqiiro intan leekaaday, ayaa waxaan ku idhi nin laygu meheriyey anaan ogeyn. Laygu yidhi soo baxnaayo, nin baa lagu meheriyey. Waxaad wanaagsan soo nin maaha, soo nin maaha. Waxaad doonaysaa aa lagugu meheriyey, waa lagu xareynayaa. Cabdiqaadir, ninka laygu meheriyey ma ogi wuxuu yahay, ma garanayo wuxuu intuu leegyahay, ma aqaani. Ma ina yarba, ma ina weynba, ma nin casba, ma nin madowba, ma nin waxhaystaa, ma nin waalanba, ma nin ma garanayo. Ninkiibaa inta la ii maydhay oo xijaabo waaweyn la ii soo xidhay oo dhaqaab la ii soo xidhay, jirhkayga meel la taaboto ma laha. Jirhkayga waa bar madow iyo bar cas iyo bar akhtar akhtar. Deetana waa la ii gahooyey, gurigii baa la ii geeyey. Gurigii markii la ii geeyey oo maxaan ku dhahdaa, aroos ma jirayaa, waa lay kaxeeyey. Boorso iyo dhar baa la ii soo qaaday. Boorsadaa wax ku jira ma garanayo. Xijaabadan maydho, soo qubayso, timaha shalayso, xijaabadan xidhaa la igu yidhi. Sidii baan ku xidhay, gurigii baa laygu soo dhex tuuray. Gurigii marka laygu soo dhex tuuray ayaabaan xaggii baan iska fadhiistay, anoo halkan fadhiyo yaaban oo dee nin laysiiyena ma garanayo, wax laysiiyena ma garanayo, oo dhabanka iyo gacanta isku hayo oo ooyaya ayaa maxaan ku idhaahdaa nin halkaa odaya iga soo galayo, aabahayba ka weyn.
Ma nin baa lagu siiyeyba odayga?
Haa.
Yaa.
Haa, nin baa laysiiyey.
Acuudu billah, oona ogeynba.
Anaan ogeyn baa nin lay meheriyey. Ninkiiba halkaa iga soo galay, salaamu calaykum, calaykum asalaam. Markaa waxaan isleeyahay malaa waa oday reerka dee soo booqdayo, mise waa wiilka ninka lagu siiyey aabihii baan markaa anigu isleeyahay. Uu soo fadhiistay, haya xabiibi, ii warano xabiibi, maxaaya baan ku idhi, ee xishood, oday weyn baa tahay.
Meelka la'yi ilkoon ma daateen odayga?
May, ilkihiisa wuu qabaa, laakiin dee waa nin aabba aragti ahaan aabbahay baa ka yar.
Yaa.
Aragti ahaan aabbahay baaba ka yar. Ayuu sidan ii soo qabtayoo waan qayliyey. Marka wuxuu yidhi, maxaa la qaylinaysaa? Markaasaan kuuri jirka way xanuunayaa, jirka hay taabanin.
Maxaa jirka kaaga dhacay? Hooyaday baa i dishay, walaalkay hebel baa i dilay. Markaasuu yiri wixii lagugu dilay oo dhan haddaad ilaaweysa anaa ku ilowsiinaya. Kac, dharka iska soo bixi, dhar yararoo maaragtay, kabadhka fur, dharka quruxda badan xidho, gabadh weynoo maaragtay dee gaashaanqaad baa tahay, gabadh weyn baa tahay, dee ismaamul.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Odaygaasi ma idin ilowsinaya hablow? Odaygaa weyne ma idin ilowsinaya dilkii hooye iyo walaalihii kuu geysteen? Haye, ismaamul buu ku dharkaas iska soo.
Haa.
Markaa maxaa xijaab baa xidhan miya adigu?
Xijaabo waaweyn baa laisoo xidhay, anigaba iga waaweyn, waan ku dhex jiraa xijaabadan xidhana reerkaygu isoo xidhay.
Haye.
Cabdiqaadir oo kabarkan furayo dhar baan kala soo baxayo. Dharkii markaan kala soo baxay waxaan soo xidhay dirac baatiya amba shiida iyo surwaal iyo ookiyaalihii iyo maxaan ku dhahday weliba garan. Waxaan u imi anoo dagaal aad moodo inaan diyaar u ahay, gabadh yar isdili rabno.
Haye, wixii maad fahmayn.
Markaasuu yiri waa maxay sidan? Sidani waa maxay? Waa maxay bahalka yari magaca la naga bixi, naga bixi bahalka, waa maka xanaaqa anigu naga bixi.
Haye.
Cabdiqaadir oo halkaa intuu dee naag de intaas 9 biloodna silsilad ku xidhnayd, aan cuntana la siin jirin oo xoog lahayn oo la dili jiray oo meel walba danqanaso oo halkii la taabto, odaygaas raqayadaaba iga xoog weyn.
Haye.
Cabdiqaadir oo markaasaan intuu gebigayga halkaa igala tururay buuba igala boodayba.
Yaa.
Intuu halkaa gabigaygaba igu kala tuurtuuray buuba igala dhex baxbaxayba.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Haye.
Qaylo halkii baan qayliyeeyo adigu waagii iska bariyey, si kastaba ha ku bariye raqdaydii meeshii ka qaatayo, waagii iska bariyo gabadh baa noo timi. Gabadhii markay noo timi bay adeeg baa noo keentay gabadhii oo gabadhii way naga noqota. Qof Ilaahay abuurtayna lama joogo.
Wixii muu qaatay?
Qaaday.
Haye.
Midigtuu ku dhigay gacantiisa, midigtuu ku qaata.
Haye.
Cabdiqaadiroo waxaa dhacday adeegii marka bartana loo soo dhigay, jikadii baan galayo. Naag horta gaaja dilootay baan ahay, jikadii baan galayoo intaan kariyey. Gaaja dilootay baan ahaye.
Haye.
Intaan jikadii galay oon quraacdii kariyey baan in yaroo suqaar iyo afar, in yaroo beer iyo afar xaboo laxooxa usoo dhigay, 10 xaboo laxooxa in leeg iyo beerna anaa cunay.
Haye. Maasha Allah, fariid baa tahay, fariid ku soco.
Qadada markaan kariyo intaan badiyo, intaan isaga usoo dhigo in leeg baana cunaa uusan ogeyn. Cashada sidoo kale.
Haye.
Horta Cabdiqaadir waan isbuuleeyey, meeshii buulaan ka hela.
Haye.
Waan isbuuleeyey, cuntadaydaasan cunaa. Maxaan ku idhahdaa marka
Habluhu fariid bay soo wada qorayaan oo kaale gijada inaad gaxaadhatada cuntaan waad jeceshiin.
De maya Cabdiqaadir oo gaajaa laygu dilay 9-kaa bilood. Gabadh weyn baan ahayoo 15 sano jirta oo haddana waxaan leekahay 13 sano.
Haye.
Cabdiqaadir oo odaygan iyo reerkayaga iyo dadkaba nacayb baan u qabaa. Waxaan ku fikiraa markaad xoogsato talow intee qof baad layn lahayd.
Haye.
Waxaan ku fakeraa habeenkii sidaan u fakerayaan seexdaa. Waxaan ku fakeraa intaad walaalkaayo mid hurda intaad ugu gashid guriga reerka ku gub, waxaan samee, maya mindi geli, maya lacag ururso, maya baastoolad iyo Waxaan ku fakerayaa reerkayaga waxaan ku samayn lahaa.
Adkaatay. Adkaatay. Hablow reerkiinii ma ka arsan laydeen? Yaa.
Cabdiqaadiro waxaan sameeyey adigu muddaan odaygii yaraa muddaan maaragtay aan sidii ula noolaa. Markaan muddo la noolaa ilaa 6 bilooda, horta waxaa noqday naygarad baa noqday. Waxaa noqday qof xoog weyn. Waxaan ku uri aroor kasta hilib iyo maraq. Waa odayoo wuu is adkaynayaayo hilibka kama maaragtay, hilib iyo maraq waxaan ahayn ma cuno. Iyo maxaan ku dhahdaa iyo roodhi, hilibka iyo roodhida iyo maraquu jeclaa. Nagadaa bariidkaaso, xataa bariis ma odhan jiray, bariid buu dhihi jiray.
Raqayo weeyaan mo.
Wiilka laamiyaa nagadaa bariidka.
Bariidka naga daayo.
Bariidka noo karin waa nin aan hadli karin, ina yar muxuu ka qaadi karaa? Qufac unbuu la doonanayaa. Hablow, odayaasha iska ilaaliya. Ku soco.
Cabdiqaadirow, anigu waan xoogsadaa dee, xoog soo korayaanahay, gabadh yar soo koraysaan, isaguna waa xoog sii dhammaanaya. Wax walba ha cuno, iga walla meel ay ka martay la garan maayo. Gebigiisubana hal marba intuu bu waxaa iska adigu gebigiisuba halkaasuu hiiraagayo ku dhacayo, markaasuu ka jimce ka jimce, sidaadaasaad ku fiicanta bay dhahdaa.
Oh, okay. Waan gartay, adigu waanu fahamnay inteydii fahamtay. Waanu fahamnay, waa Jimcaale odaygu.
Aad iyo aad. Haa.
Jimcaale samurada ka dhiga free Jimcaale. Ku soco.
Cabdiqaadirow, horta maalin maalmaha ka mid a reerkayga horta waan la heshiiyey. Waxaan iska dhigay gabadh fiican oo wax kala garanaysa oo madaxii u soo degay oo gabadh wanaagsana oo laakiin inaan aarsadaan rabaa. Nimaan aarsan uurka weydibu ku jira.
Adkaatay wallah, toos bay u adkaatay.
Cabdiqaadir, odayga waan sasabtaa. Horta farmasiigan tegay, kaniinka kala koriyaha ayaan soo iibsaday, kaniinkaasaan isticmaalaa.
Yaa.
Jimcaale jimcahan ugu tuura xabad kiniina.
Oo macalaa jimci de waa qalad taasi. Habloo, miyaanay qalad ahayn in odaygaaga un kooga inaad kiniin cunto? Miyaanay qalad ahayn? Waa qalad. Waa ooyinta, waa sax, waa qosolka. Ku soco, ogaasay.
Waa saxe, ilaahow yaan Jimcaale ilmo u qaadine. Waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadirow, kiniinkaasaan ku tuurtaa jimcaha. Waxaan ku iri halkaasaan, maxaan ku idhaahdaa, aan ku noolahay. Biilkan kala hagaajistaa, biil fiican buu keenaa. Ileen haddii biilka uu yareeyo amba uu biilku ku filaan waayo, waxay iga soo hari waayaan, hadda lacbilaash baan ugu tuuray. Aroortiina beer baan u sameeya. Markaasaan ku dhahdaa lacbilaashka haddaan beer ka soo iibiyey waxba ma goyso.
Yaa.
Biilka xagbad baan ka gala.
Acuudu billahi.
Marka maxaan ku sameeyaa? Haddii aan u soo iibiyo beer aroortii oo aan beerka u sameeyo, qadada dalac baan ka dhigaa. Waxaan ka dhigaa bariis yar isku dhex karisa ama baasta yar isku dhex karisa ama bariis baad garsamaan.
Dee maxaa Fariida, maxaa idinka qaldantii adkaatay? Ma gabadha biilkii loo dhiibay ayuu ta ka gashay baa Fariida?
Maxaan isku hadlaynayaa? Ma odayga iska hala?
Adkaatay.
Maya, maya. Markaasuu de waa oday maalintaa keliya jimcaha nafte nafta isa soo toddobada cishuu sii biirinaya, lixdaa cashee kale ayuu isa sii biirbiirsanayaayo. Marka hadduuna maalin kasta hilib cunin iyo maraq iyo bariis, waa waxaan ku idhi, markaasuu dhaa waan soo biirinayaaye, waxaad samaysaa intaasna hilibka soo hilibka waa imisa? Markaasaan ku hilibka waa $15, inta dee nin iyo xaaskiisa ku filan. Markaasuu idhahdaa haye, intaasna quraacda. Adigu lacag fiican baan ka qaadaa, hilibkiisa yar waan uga sameeyaa, anigu intayda yar waan ka cunaa, biilkayga yarna xagbad baan ka galaa.
Markaa iimaan la-aanta xagee kusoo baratay?
Xaasidnimadaba reerkaygaan ka bartay, siday ii xumeeyeen, ii xaasideen, ii dileen.
Doolarka markaad aragtid ma oydaa?
Ma ooye, si fiican baa u shaqeeyaa.
Iimaanka beel hee.
Cabdiqaadir oo maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan soo qaatay hagbad. Waxaan soo qaatay $1,500. Waa dhigta. Sanadkii dambena sidoo kale waa dhigta. Cabdiqaadir, horta waxaan raadiyey inankii aanu isjeclayn. Moobil buu odaygu ii iibiyey, simikaadh buu ii geliyey, wax kastuu ii sameeyey. Gurigan waan ku asturanahay, reerkayaga albaabka markaa ugama galo horta. Marka dambe aan la heshiin doona aan dan leeyahay. Inankii baan la xiriiray. Inankiibaa mar aliya markuu codkaygii maqlay buu igu yidhi, miyaad nooshahay? Sawti laygu
Meedaa lagu qabaa nin la hadashay?
Haa, inankii waan raadiyey halkuu ku nool yahay. Wuu tahriibay baa laygu yidhi berigii.
Okay, hablo, taasi maana qalad ahayn marka. Ku soco waaye.
Berigii baan tahriibay buu yidhi. Inankii baa ooyey, miyaad nooshahay? Haa, reerkiina walaalaha intay qabteen oo i dileen bay igu yidhahdeen gabadhayadii waan qowracnay, waan dilay, waana ay dhimatay, waana soo aasnay. Markaan 6 bilood ku waayeyna waan xaqiiqsaday, waan baxay.
Waan ka tegay magaaladii.
Haya.
Miyaad ka tagtay magaalada? Haa, warmaya, waa noolaa, reerkii saas ay galeen. Hadeer nin baa i qaba, oday baa i qaba, odaygaasaan la joogaa. Reerkayagiina maaragtay halkaas sidaas ay galeen. 9 bilood baan xidhnaa, noloshii baa laigu silciyey, saasaa la ii galay, saasaa la ii galay. Masaas ahaa walaalay, reerkiinu amba intaasoo jeer bay i dileen, reerkiinu waa reer dhib badan. De walaale, reerkaaga Allaha kuu barakeeyo, dee sidaa ula soco. Waayahay baan ku idhiyo Cabdiqaadir, inankii telefoonkii halkii baan dee aan iska war helay.
Haya.
Reerkaygii baan sidii ku haystay, hagbadahaygii waxaygii baan halkaa urursadaa. 3 sanaa kasoo wareegtay. Naag waxaa noqday de horta cidnaba aan ka nixinoo.